Leeyahay dhaqaale, dal waliba lafdhabartiisu waa dhaqaala. Innaga lafdhabarteennu waxay ahayd xoolaa nool. Xoolihii noolaana maanta suuqna ma leh, waana yaraadeen. Markaa ugu horrayn markaynu doonayno dad dhaqaalana wuxuunbuu ka kobcaa wax adiga lafdhabarku ah. Waayo wax ma soo saarro innagu, wax macdana ama shidaala waxaynu soo saarraa ma jiraan. Dhaqaalaheennu waa beerta iyo xoolaha nool. Beertiina laynaguma karayo oo dadkeenna aad buu uga soo taagay, oo sida xildhibaanka hore sheegay way tamar yar yihiin. Somaliland dadka ku nool waa dad tamar yar, siday wax u beertan way adagta. Haddaynaan wax beeran xoolihii noolaana inaga yaraadeen, weliba suuqoodiina xidhan yahay, dee horta waxaynu halis baynu ku jiraa. Weliba maanta waxa la eegaa waxaan aynu cunayna qaadkuna waa kay dhabarka inaga sii jabiyey, oo qaadkaas wuu inala digay. Waxaynu wax ka iibsanaana waa Etoobiya, innagu waxba lama soo baxno. Etoobiya waxaynu ka iibsanaa qaadka kow, qudradoo dhan sidii xildhibaankii hore u sheegay, baradhada, basasha, toonta, wax walba imanka iyada inooga yimaada. Innagaana ka dhul wanaagsan. Marka anigu Etoobiya intan ka arkay, ciidda iyo dhulkaba innagaa ka wanaagsan. Haddaynaan innaga markaa waxba beeranaynin, dee mashaakilkeeday leedahay. Itoobiyana dhabarkay inoo soo jeediso. Waxaad mooddaa siyaasadda maanta toogta Etoobiya yaree shidaalkana xigtaa iminka iyadaynu ka iibsannaa, innagoo innagu marsale oo dekad leh, iyaduna aanay dekad lahayn. Wax allo waxa Somaliland soo galay shidaalka 60% iyadaa laga keenaa imanka. Mashaakilka koowaad innagaa la dagaalamayna dhaqaalaheennii. Dee ummad dhaqaalaheedii la dagaalamaysana lama odhan karo ha kocbocdo. Bal innagii marsaynu leenaho, dekad baynu leenahay, weliba badda cas ku taallo u dhow, kinaalka u dhow, wax yar bay inoogu soo socon karaa shidaalku meel kastaynu ka keenno. Etoobiya oo bilaa dekadana waynu ka iibsanaynaa. Maalintay u yar tahay yaree ha badina, aad u nusqaami, nus malyuun baynu gelinnaa Etoobiya dollar. Waxaynu soo saarana ma jiro. Nus malyuunka xaggaynu ka keenaynaa? Dee wixii yaraayee dabadda inaga soo geli jiray ee dadkeenna dabadda joogee jaaliyadaha ay soo keeni jireenna yaraade, oo shaqadii waa loo diiday dadkeennii. Halkaynu innagu wax ka soo saaraynayna dadkeenna dejin lahayn, yaanu nus malyuunkiina soo galayna Etoobiya u tallaabinayna. Taa waxaanu arkaa indhala'aan, shicib ahaanna waa indhala'aan baynu u nahay. Xukuumadduna tii waxagaysa ee dadka toosin layd, ilaa iyada u macallinahe oo dadka toosin layda maaha. Marka horta dhaqaale anigu maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin inamadaa igu qoray. Markaa dhaqaale horta inta Etoobiya inaga gelaysaan joojinno haddaynu doonayna dhaqaale. Xoolaheenna noola way kobcayaan imankoo 3 sannadood barwaaqaa bay ku jireene, oo dhulkii ay imanka ka madheenba waxoogaabaa jooga aan suuq doonno. Sidaynu ku sii noolaan karnaa waa sidaa. Caalamkina wuu kala xidhmayaa imanka, oo Yuruba aynu ogeyn oo Afrikaba gumaysan jirtay yaa sii kala socota. Waxaan ku soo koobayaa, war dhaqaalaheenna innagaa duminaynaan dee duminta ka dayno. Xukuumadda xukaami dadka wuxuu sheegtanaan hello. Wasalaamu calaykum.